Deeqdan lacageed oo cadadkeedu ahaa 10,000 oo dollar ayaa waxaa guddiga gurmadka gobolka Gardafuul uu guddoomiyaha u yahay Maxamed Yuusuf Tigey ku wareejiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sambiya. Waxaa goobta goobjoog ahaa guddoomiyaha gobolka Bari, odayaal dhaqameed, Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin, Xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf iyo dhalinyaro. Waxaana lacagtan loogu talagalay 10,000 oo dollar in ay uga qayb qaataan jaaliyadda Soomaaliyeed dhismaha wadada gobolka Gardafuul oo ah gobol hadda ku jira go'doon. Maxamed Yuusuf Tigey ayaa u mahadceliyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sambiya, halka Maxamuud Cabdi Bile oo lacagta wakiil ka ahaa oo isna dhankiisa sheegay inaysan ka gaabin doonin jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sambiya dadka ku go'doonsan gobolka Gardafuul.
Marka ugu horeysa waxaan munaasabadan uga ducaynaynaa jaaliyadda reer Zambiya ee ka qayb qaadatay gurmadka walaalaha Gardafuul ee ay roobabku ka da'een, waddooyinkii dhulkana roobabku ay ka jareen, waddooyinkii baddana duufaanihii ay ka jareen. Waddada keliya oo hadda u furan ay tahay waddada hawada. Dadkaas waa dad hodan oo dhaqaala haysta oo shaqaysta. Waxay u baahan yihiin waddooyinkii in lala dhiso. Ilaa shan waddo oo deegaanka asaasi u ahaa nolosha ayaa burburay. Kuma filna dadka deegaanka. Marka waxay u baahan yihiin hiil walaal. Hiilkii walaal dadkii usoo gurmaday ee walaalahooda reer Zambiya oo Maxamuud Cabdibile uu wakiil ka yahay, waxaan leenahay maalka Ilaahay ha idin barakeeyo, waxaad bixiseenna wax ka khayr badan Allah idinku bedelo.
Baaqa waxaan u dirayaa jaalidaha ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, gaar ahaan reer Puntland, inay ka qayb qaataan sida jaaliyadda reer Zambia. Jaaliyadda reer Zambia kuma ekaanayso insha Allah 10,000, ballanqaad badan baan ka haysanaa, insha Allah waynana soo gaarsiin doonaan.
Cabdulaahi Cali Cartan, Maxamed Cabdiqaadir iyo mid ka mid a odayaasha deegaanka ayaa fariin u diray bulshada Soomaaliyeed in laga qayb qaato in go'doonka laga saaro gobolka Gardafuul.
Waxaan rabnaa guud ahaan marka fariinta halka diraya waxa weeye, Puntland waxaa la yidhahdaa gobollada kale way gurmataa. Waxaan rajeynaa insha Allah sida haddeer muuqata oo awal waxaa la ohan jiray isuma gurmato, laakiin maanta gurmadkii dhexdeena ahaa, sababtoo ah intii badan gobollada inala dariska ayaynu wax u diri jirnay oo walaalaheena. Maanta marka gobolka Gardafuul guddigii waa kuwaa shaqaynaya. Waxaa loo baahan yahay guddiga shaqaynaya in garabgal loo noqdo, la dhiirigeliyo.
Waxaan fariin gaara u dirayaa dhalinyarada koonfurta Soomaaliya. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii Beledweyne tegey, waxaan ka mid ahaa dadkii qaraxii Soobe Puntland matelay. Waxaan maanta sugaynaa dhalinyarada koonfurta Soomaaliya inay markooda soo gurmadaan, dadkeena halkaa ku go'doonsan hiilkooda iyo hoolka iyo hoodoodana soo gaarsiiyaan. Waan rajeynayaa insha Allah inay ka qayb qaadan doonaan caawinta reer Gardafuul.
Marti waxaa la idinka yahay gobolka Gardafuul ama maxaan ku idhahdaa Puntland ama dadka Soomaaliyeed ay idinka jeedaan waddanka jooga, inaad walaalihiin maaragtay ka gacan geysataan halkaa ku go'dooma. Dadkaasi ma rabaan cunno, ma rabaan maxaan ku idhahdaa dhar, ma rabaan maacuun iyo wax la ururiyo, waayo wax bilaaya ma qabaan aan ahayn waddankii ay ka go'an yihiin.
Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin, Xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf iyo guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed ayaa si wadajira ugu mahadceliyey bulshada Soomaaliyeed ee garab taagan inay mar walba go'doonka ka saaraan dadka Soomaaliyeed ee ku go'doonsan gobolka Gardafuul ee Puntland.
Jaaliyadda reer Zambiya waxa weeye waa mahadsantihiin, Ilaahay hayna barakeeyo. Waxaad maaragtay bixiseenna Cawad khayr qabo Allah hayna kugu bedelo, maalkiina Allah hayna barakeeyo. 10,000 waana soo gaarsiiyey, annagoon markhaati waxaan ka nahay oo goobjoog ka naaqinaynaa guddigii maaragtay isxilqamayaashaha in lacagtaasu gaartay.
Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale jaaliyadda Zambia oo runtii ah jaaliyadaha Soomaalida jaaliyadda ugu wanaagsan, jaaliyad khayr jecel, samafalka iyo waxyaabaha bini'aadamtinimada iyo khayriga ka qayb qaadata. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Ilaahay idin barakeeyo maalkiina, meeshaa ku saarteena wax khayr ha idinku bedelo.
Aad baan u rajaynaynaa in gobolkaas loo soo gurmado. Jaaliyadaha faraha badan iyo shacabka reer Boosaaso aad baan ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan dhalinyarada isxilqaamayaasha iyo shirkadaha iyo ganacsatadu abaabulkii ay wadeen ayaantan iyo guud ahaan gobolka Bari.
Gobolka Gardafuul ee Puntland ayaa waxa uu waayadan dambe ku jiray go'doon, waxaana dadka deegaanadaasi ku dhaqan ay dhibaatooyin ku qabaan wadooyinkii oo burburay. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.